Ujeedaan soo dhowaada walaalayaal, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waxaan islahaa lixda shuwaalka horta isdhaafiya, laakiin way ka maarmi weydey maadaabaan ahay taliyaha guuda Facebooke, weliba beesha Habar Jeclo halkan ku metela. Maadaabaan ahay, way ka maarmi weyday inaan reerkayagii dee aan horarka ka ridaayey inaan dee update gareeyo oo aan marba idhaahdo war xaggaasaa loo socdaa, bal xaggaa isha saara. Way ka maarmi weydeen inaan idhaahdo oo aan xaafaddii dee xukunka milatari nagu haysatay aan dee idhaahdo war dee reerkan isku haysan mayne, midkeenbaa u talinaye. Soo dhowaadoo iga share gareeya, iga share gareeya, iga share gareeya. Waa haddaad soo jeedaan, iga share gareeya walaalayaal, iga share gareeyo, idaacadda isgaadhsiiya. Malaa'igtu ha idin salaantee, waa idin salaane. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodobba waa idin odhanaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo idaacadda. Baryahan dadkeeda xaggay qabteen? Dadki miyay sooman yihiin? Miyay maqan yihiin? Miyay safreen? Miyay cadhoodeen? Dadkii meel ay jiraan bal ayaamahan idinku gat yeelku waa yoomba yoom. Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya. Bal war bal reerka Buraale Yoonis la yidhaahdana waan salaamaya ee Ceerigaabo laga helo. War bal Buraale Yoonisow, waa idin soo salaamaya, salaan sharaf ayaan hawada idiin soo marinayaa. Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya idaacadda, inoo share gareeya, inoo share gareeya. War dadkii meedii? War maxaa idaacadda u share gareyn weydaane khaldan? War idaacadda naga share gareeya, waxaan imayna gobaayay. Idaacadda naga share gareeya. Soo dhowaada, dhowr qodob bay halkan waa marinayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Dee ma soo dhowaadadun baan idin hayaa. Hoolkii halkii Ciro baan kaa soo salaamaya. Halkii Ciro, makhaayadii Ciro miyaa? Makhaayadii Ciro ee Burco waan garanayaa inaad ergacay. Weliba laba ciray ahaayeen baanu malaynayaa. War meesha dedma joogay, ma iskaga baxatro. War bal soo dhowaada yeelko. War waa sii daynaya. Soo dhowaada walaalayaal. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa Garaad Maxamed ninka hortiina fadhiyaa. Allah idin karaameeyo. Inaad share garaysaan waa ku han weynahay. Idaacadda ay isberber taagtaan oo aydaan meesha dee nagu ceebayn. Meesha dee kollay reer dhan baan meesha u fadhiyaayo. Kollay dee annaga iyo reerbaa isku haysana, xaafadooday Muuse isku haysana reerkaasi, oo reerkaasi xor ma ahae, oo habeenka nalaga hor keeno iyagoo bilaindhaabayna soo galaan, habeenka kalena annaga u talina. Waxaan maqli jiray kasnin kaaga dambeeyey walba halkii maaha. Wax maamaa noocaasa baa jirtay. Habar Jeclo xaafadii kaaga dambaysay habar jecladii maaha. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan kaloo halkan salaan kal iyo laaba u marinayaa reerka gobta ah ee Habar Jeclo ku jira, laakiin ii dhuunta, ee la yidhaahdo Reer Daahir. War horta Reer Daahiro, ma isog tihiin inaad gobta Habar Jeclo tihiin? Waa reerka haddaan bil maagayo iyagoo qoslayuunbay WhatsAppada iga soo galaan mise yidhaan waryaae waa ku aragnaa, waadna dul saarantahay, balburhka uu naga qunyar, kollay tol baynu nahee naga qunyar ayuunbay yidhaahdaan. Dabeedna anigii baa qajila, waar clipkii meeshii ma ka tuurtaa? Waar sidaad yeeshaa? War owel reerka maxaa kuu geeyey? Anigii baa is idhaaha. Soo maad arag inay laandheere sheegtaan? Kimistay ku goodee 8,000na ma gaadhaan. Haddana waxay leeyihiin dhaqanka laandheeraha. Laandheeranimadu waa quluubta. Anigaa og dad laandheere ah oo calaashaan fara badan. Anigu laandheero waxaan u aqaan reerka faraha badan leh ayaan laandheero u aqaanaa, sida Faarax Biciid oo kale, sida Xirsi Cismaan oo kale, sida Axmed Faarax Nuux oo kale. Dee walaalayaal, reer Daahiro Axmed Faarax Nuux yidhi gabadhi oonaya, waad nala dagaalantay, miyaadna ammaanta? Soo dhowaada reer Daahir. Fara ahaan marka Habar Jeclo loo eego ma badna, haddana waa reerka Habar Jeclo ugu gobsane, ugu quality-ga wacan baa la odhan karaa. Reerkaa Baha Faarax Biciide la yidhahda xagga quality-ga soo raaca. Yeelkee bahana waa salaamaya, waa salaamantii walaalayaal. Idaacadda iga share gareeya, iga share gareeya. Waxaan halkan wareedhaha dee meeshii dadma joogo waar wa iskaga baxaya. Nabadgelyaha, nabadgelyaha, war nabadgelyaha, war laakiin maxaan uga baxaya? War soo dhowaada.
Waxaan yaga halkan aan caawa u soo fadhiistay keliya oo aan meeshaba u soo fadhiistay reerka la yidhaahdo Yoonis Abdiraxmaan. Biliis halkaad joogtaan reerkaa u sheergareeya oo gaadhsiiya. Reerkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, diyaargarowgiin iyo firfircoonidiinna hadda hoosta ka socota waan la socdaa. Waxba hadalka dadku idin leeyahay ha dhegaysanina, annagu luuqaannu howlihiinna kala soconnaa. Waa ku mahadsantihiin inaad diyaargarowdaan oo nabaddana aa ku dadaashaan. Haddii la waayana dee ila rag baa tihiin wax iska celisaan. Waayahay, reer Yoonis maxay yihiin fariimahan u sidaa? Reer Yoonisow, horta yaan xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo laydinla fuulin. Waa qodobkayga koowaad ee kaarihii qaranku ku qornaa daydaya ee Somalilandba saarnayd, kaarahaa baadha. Haddii la waayo xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran tahay, furaa kala baxa oo iska fadhiista. Waxataan marka kaari lasoo helaa baanu fuulaynaa ee iskaga dega xaajiyadan. War bal sheergareeya, war ummadii, war baalka welbayjka makuwaalatiga wax kaga dhaceen, war dadka xaggay qabteen? Haya haya haya, war idaacadda sheergareeya, idaacadda sheergareeya. Mar waayahay, Yoonis Abdiraxmaan maxaanu sidaa? Yoonisow, inta dayaca ah ee la sheegay ee maanta jirta, dayac weyni ma jiro markaan xaggiinna eegay iyo abaabulkaa ku jirtaane aanay dadka kale ogayn ee annagu aanu ognahay. Aan iskaga tago waxyaabaa la dhaliilaya. Laba meelood bay idinka yimaadeen, laba meelood ayay idinka yimaadeen ee runta iga hooya. Kow, walaalayaal, maamul Somaliland la yidhaahdaa jira. Cid alle cid idinku matesha ayaan haba yaraatee jirin. Waxaa halkaa wasiira oo jooga Saleebaan Warsame Guray oo adeerkaya oo aan beer qaboobay kala goynaynin. Waxaan aaminsanahay amran yar baa ka fiican ayaan aaminsanahay Saleebaan Warsame Guray. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, reeryoonisow ma salaameen oo daraan biyo ah uma dirteen. Waa Saleebaane, waa adeerkay, daraan biyo ku jiraan uma dirteen ninka wasiirka laydinku sheegay. Horta halkaa garabka iyo carjawda ayaa ku dhigteen. Maamulkuu howlgelin lahaa, nabad iyo colaad mid buu idinku talin lahaa, teknikaduu idiin soo rari lahaa, gaadiidkuu idiin soo rari lahaa, wuu idinka shaqaysiin lahaa, waa isku kiindubarridi lahaa. Horta halkaa waa ka jabteene ogaada reeryoonisow oo yaanay idiin dhuuman. Maamulkaa maanta jira ee oday Muuse Daacuun hogaaminayo, cid alle cid idinku matashaa ma jirto. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, fara madhan baa ka taagantihiin. Walaa agaasime, walaa wasiir, walaa cid kale. Horta qof kale oo maamulkaa idiin jooga ma aqaano. Odaygaasaa laygu yidhi waa wasiir. Waxaa laygu yidhi furayaasha wasaaradduu joogo xaafadda ayaa sidata. Reer Yoonis waxaanu sheegayaa, war maamulka iyo wixii idinku matelayey garabka iyo carjawda ayaa ka dhigteen ee ogaada oo haysodhanina maamulka cid baa idinku matisha. Waarordoo cid dirta halka ina Warsame Gure idiin joogo, waarorda oo waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ceeb baa idiin sugnaatay inta kaasi meesha idiin joogo. Qodobka labaad waan idin sul taagayaa. Reer Yoonisow, bal mid iiga jawaaba. Waxay iiga jawaabtaan ninka la yidhaahdo suldaanka la yidhaahdo, Allaha karaameeye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, ma suldaan Habar Jeclaa mise waa suldaan Reer Yoonis? Hadduu suldaan Habar Jecla yahay, dee ordoo suldaan samaysta. Maxaa idin cawlay ee idin madoobeeyey ee idin abayuusay? Maxaafadda ayaa dhegaha idinkaga kaadiday. Ordoo dee suldaan samaysta, guda iyo debed, qolqoljoog iyo qurbajoog isku kiin xidha, ilaa ganacsato ilaa ardaajoog isku kiin xidha oo isku kiin dubarida. Dee ordoo Reeryoonisow samaysta. Maxaa taayirka gaadhiga lagu socdo idinka dhigay? Ii sheeg. Hadduuse Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha sharfee, uu suldaan Reer Yoonis yahay, waa iga nabadgelaysaan ee suldaanka shaqeeyundhaha, walow uu nin weyn yahay. Waayahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse anigu waxaan ku ogaa suldaanka guuda Habar Jeclo. Suldaanka guuda Habar Jeclo kollayba reer buu noqon lahaa. Ilaahay baa Reer Yoonis habeen ka dhigay, laakiin macnuu ma aha In haddii suldaanka guud Reer Yoonis yahay, ay dantii Reer Yoonis oo dhani daaqadda ka baxdo oo aad dhammaantiin bustag madow qaad maaha macnuu sidaa. Waa inaad suldaan samaysataa, waa inaad fadhiga ka kacdaa, yaah, waa inaad fadhiga ka kacdaa. Waryaa, maxaa suldaanka Reer Yoonis u gaarka ah iyo ka dhaxeeya suldaanka Habar Jeclee guud? Bal noo sheeg, noo sheeg, yaa ku maqan dantaadii? Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse ma danta Habar Jecluu ku maqan yahay mise danta Reer Yoonis? Adigu bal macnahan ii sheeg iyo qaansiirnimadan bal ii sheeg. Waxaan arkaya dad meelaha qoraalle ku qoraya oo la garaad suldaankuu maag. War ma maagin, igama mudna, sharaf iyo karaamaan u hayaa, qadarin buu agtayda ka mudan yahay. Xaashe, waa qalad, waa edabdarro, sixun waxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Anigu Suldaan Cabdilaahi weligay ma maagin, eray xun odhan maayo, uma soo wado, hadalnama dhex mari karo. Wax maagisuu xaqiigu leeyahay suldaankaasi ma jirto. Waa nin weyn, waa adeerkay, wax alle wax maagistiisa ii keenayaa ma jirto. Waa qoraallaan arkayay meelaha lagu qorayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waryaa Reer Yoonisow, waryaa qurbajoogtii baanu waraysanay, gudajoogtii baanu waraysanay, ganacsatadii baanu waraysanay. Waryaanu la shaqaynaa? Waryaa reerkii matelaya? Waryaa reerkii isku xidhaya? Waryaa guda iyo dabad isku xidhaya? War reerkan iyo ku miday? Sanad iyo bar ka hor baan idinku yidhi, war Reer Yoonis ma laha hal qof oo ay ku midaysan yihiin. Maxaan uga jeedaa hal qof bay ku midaysan yihiin? Ummaddu suldaan bay ku midowdaa, garaad bay ku midowdaa, malaaq bay ku midowdaa, ugaas bay ku midowdaa. Aaway suldaankaad ku midoobi lahayd? Mise waxaad odhanaysaa suldaanka Habar Jeclo guud baanu leenahayo, annagu suldaan samaysan mayno, sida taayirkaanu taagtaagnaanaynaa? Yaa isku xidhaya ummadaadii? Yaa guda iyo dabad isku xidhaya ummadaadii? Yaa ummadaadii dhaqaalaha isku dubaridaya? Yaa ummadaadii go'a u ridaya? Yaa ummadaadii fadhiga ka kacaya? Yaa ummadaadii isku xidhaya? 100% dayaca maanta idinka muuqda aan buurnayni wuxuu ka soo dhacay suldaan la'aan aan Reeryooni suldaan u gaara lahayn. Waayo, waxaa tihiin ummadda ka war sugaysa suldaankii guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Allaha karaameeyey. Oo maxaa suldaanka guud dantaada ku xidhay? Maxaa suldaanka guud ee habeenkaa uu Reeryoonis ka dhashay, Reeryoonisuun habeenkaa ah ee aan Habar Jeclo kaaga sokayn, ee suldaanka Habar Jeclaa, maxaa dantaa Reeryoonis ku xidhay? Adigu bal ii sheeg. Dhowr nin oo Reeryoonisa baa soo garaacay oo weliba macquula, nin alla magana oo macquul oo reer Siciid reer kale aan u malaynayo inuu yahay ayaan ka helay hadalkiisii. Wuxuu igu yidhi: "Garaadoo, waan dhegaystay garnaqa warkaagii xalay habeen dhoweyd weeye." Wuxuu yidhi in suldaan Reeryooni samaystaa waa waajib u gaara oo aan suldaankaa Habar Jecla ahayn. Sandaladda guuda Habar Jeclo Ilaahay baa Reeryoonis habeen ka dhigay. Habar Jeclo kama xigtid, kama sheegan kartid, dantaada kuma xidhi kartid, waxba kama sugi kartid, Habar Jeclo kama xigtid. Waa qalad, waa abayuusnimo, waa edabdarro, waa fekerla'aan. Habar Jecluu ninkaasi matala waa Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Allaha karaameeyo, madaxuu noo saaraya. Laakiin aaway dantaydii? Aaway dantii Reer Yoonis? Aaway abaabulkii Reer Yoonis? Aaway yaa u maqan? Aaway iyagiiya isku dubaridaya? Gudaha iyo dabad waanu aragnaa, waryaa isku keen dubaridaya? Bal noo sheeg, noo sheeg. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse miyaad ka xigtaa Habar Jeclo? Miyaad ka xigtaa? Kama xigtid. Ilaahay uunbaa habeen ka dhigay Reer Yoonis. Laakiin ninka Maxamed Abukar iyo ninka Muuse Abukar iyo ninka Cumar Jibriil iyo ninka Samani iyo ninka Cibraan iyo ninka Sambuur iyo ninka Reerdoodi way u siman yihiin, iyo ninka Buraale Yoonis way u siman yihiin, way u siman yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa, ninkaa Reer Yoonisa alla maganay soo garaacay, kelmad baan ka diiwaan geliyey. Wuxuu igu yidhi: "Waad ku saxan tahay inaad tidhaahdo Reer Yoonis suldaan ha samaysto." Waa markaanu garnacsanay, markii hore wuu xiiqsanaa, wuu yaabanaaba. Wuxuu yidhi: "Waayahay walaale, maanta maaha maalintii, calaashaan cillado farsamaa jira." Waa erey aan yara iibsaday weeyi, waayo anigu doonistayda cidna ugama tanaasulo. Waxa cad ee ii muuqda marka horeaanu ummadda la soo hor fadhiisannaa wax aanu soo lafagurnay oo aanu dhinac walba iska taagnay oo aanu isweydiinnay feedback-ga soo noqonaya.
Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jecloy ama reer Yoonisow, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa suldaan Habar Jeclo. Kama xigsan kartaan, suldaan idiinma noqon karo, ma hadal hayn kartaan oo waa edabdarro. Ordoo suldaan samaysta idiin gaara, danihiinna ta reer Yoonis ka shaqeeya. Maxaa Suldaan Cabdilaahi danta reer Yoonis u keenay? Maxaa Suldaan Cabdilaahi danta reer Yoonis u keenay? Habeenkaa uu reer Yoonis ka dhashay mooye, ma Habar Jeclaad ka xigtaa? War aaway suldaankii danta reer Yoonis ka shaqayn lahaa? Aaway? Qodobka halkaa ayaan dhigaya. Waxaan kala arkayay dad meele wax ku qoraya oo le walba shirkad heble iyo shirkad heble iyo war heedhe. Suldaanka iyo wasiirku reerkay si saxa ugu shaqeeyaan, oo wasiirkana magaca reerkaa lagu bixiyaa, suldaankana reerka ayaa doorta. Shirkadda reer doortay ma jiro, ama shirkadaha ganacsatada ah reer doortay ma jiro. Shirkaduhu reer kastay ka shaqaystaan, lacagtooda iyagaa leh, waa u dhex ummadda. Way reerkooda waxay doonto way ku tari kartaa, iyadoo aan cidiba ogeyn. Hadday doonto noocay doontay reerkeeda wax ugu tari kartaa, laakiin yaan shirkadda iyo suldaanka iyo wasiirka la isbarbar dhigin, sababtoo ah shirkaddu waa anoo ganacsadaa ahoo magaca reer Yoonis ka dhashay ama magaca Biciide ka dhashay. Miyaad iga xigtaa ummadda Ilaahay? Habeenkaa aan dee reerka ahay unbaad iga xigtaa, laakiin lacagtayda Majeerteen baan ka shaqaystay, Dhulbahantaan ka shaqaystay, Habarawal baan ka shaqaystay, Garxajis baan ka shaqaystay, ummaddaan u shaqeeyaa, waxbaan soo dejiyaa. Sababaad iila sinto dadka khaaskee reerka magaciisa wax ku helay. Wasiirku wasiirnimada wuxuu ku helay magaca reer Yunis, suldaankuna wuxuu wax ku helayaa magaca reer Yunis. Labadani waa waxay hayaan shaqadii saxda ahayd ee reer Yunis. Waa inay fadhiga ka kacaan oo orod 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 ay ordaan. Dee warda iga sheergareeya, maxaa eeganaysaan oo reer Yoonis u geeya? Reer Yoonis waxaan kaga tegayaa, waryaadhahe, maamulkaa jiree qaawane fashilmay ee mudxay, ordoo cid idinku matesha walaalayaalow diyaarsada. Qodobka labaad, cid idinku mateshaa maamulkaa ma jirto. Hal qof oo idinku matelaa maamulka Muuse Daacuune qaawan ma jiro. Ee ordoo cid idinku matesha geysta, wasiir ama laba geysta. Qodobka labaad, waar ordoo suldaan reer Yoonis matela orda oo samaysta. Warda idaacadda sheergareeya, maxaa idin helay? Reer Yoonis u geeya, guri walba ugu geeya. Ordoo reer Yoonisow, suldaan idin matela oo reer Yoonis matela dee ordoo samaysta. Macnuhu maaha markaan sidan leeyahay inaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha karaameeye, wax ka sheegayo. War maagisigama geyo, war waa qalad, war waa cuqubo, war waa adeerkay, war waa suldaankaygii, war waa nin weynoo reer Shiciishaxaaqa, war waa suldaan Soomaaliyeed. War igama geya hadal khalada, laakiin waxaan taaganahay war waa suldaan Habar Jeclo. War suldaanka Habar Jeclo inaan suldaanka beeshayda hoose aan ku qaldo waa edab darro. Cumar Jibriil wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Hebel Qaasim Reerdood baa u yaroo suldaan buu leeyahay, Udurxmiin baa u yaroo suldaan buu leeyahay, Buraalo Yoonis baa u yaroo suldaan buu leeyahay, Biciida 18 suldaan buu leeyahay, Cali Barre suldaan buu leeyahay. War aaway suldaankii reer Yoonis? Aaway? Maxaa aniga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaanka Habar Jeclee guuda, Allaha karaameeye, iyo danta reer Yoonis suldaankooda isku xidhay? Ii sheeg. Qarweene suldaanka maagay, suldaanku caaye ka waran. Suldaanka maxaad u caayi? Marnaba war ma caayayo, war ma maagayo, mana caayayo. Ee suldaanku waa suldaan Habar Jeclo. Ha ku qaldamin, ha ku gafin, waa edab darro. Orodoo suldaan samayso oo reerkii guda iyo dabad cid isku xudhuulayahay. Waxay leeyihiin sanad iyo bar ka hor baan reer Yoonis kelmad weydiiyey iyadoon dagaalka Laascaanood dhicin. Laba arrimood oo aan sanad iyo bar ka hor sheegay, labadiiba maanta ayay waaqicigoodii midna Habar Jeclo hor taallaa, midna reer Yoonis hor taallaa. Reer Yoonis sanad iyo bar ka hor baan ku war waxaan idin weydiiyey, maxaa suldaan reer Yoonis leeyoo idin mideeya marka hawli timaado u samaysan weydeen? Adigu dad ila waafaqiya, dad kaleba way yeesheen. Qodobkii maanta reer Yoonis wuu hor yaallaa. Cali Barre suldaan buu leeyahay, qodhaa iyo xeradaaba ku rey wuu leeyahay. Waaba Abdiraxmaan Cali baan filaya ama Guuleed Cali waan garanayaa ee suldaan waa leeyahay, Buurdhaab in la yidhahdaan weliba filaya. Waxaan idiin sheegayaa reer Yoonis arrintii aan weydiiyey sanad iyo bar ka hor ee aan ku yidhi wareedhaa macquul ma aha. Xuseen Cabdilaahi soo dhow, iga sheergareey, war iga sheergareeya taageerayaashii idaacaddu may. Macquul ma aha inaad suldaanka guudi Habar Jeclo tidhaahdaan isagaa noo suldaana.
Waayahay, suldaanka guud ma dantiinuu ka shaqeeya mise danta Habar Jeclo? Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan idin leeyahay, naac iyo nuuc midna ma maqli.